Haddaad rabto inaad success ka gaarto nolosha ya oo aad ku guulaysta rabto, horta markooda inaad xiriirka Ilahay kaala dhexeeya toosaa. Horta number one waa inaan Ilahay xiriir kala dhexeyn. Muxuu qabanaa kuwaad hesha hataa haddaad waynaysaa linkiga Ilaahay? Maxaa lagu wanaajiyaa marka? Maxaa lagu sameeyaa? Waa inaad cibaadadii u kalahdaa, waa inaad salaadaadiina ku dhaafin, waa inaad Alla bariga ku dadaashaa. Muuji addoon baa tahay oo baahan baa tahay. Ilahay waa loo wada, Ilahay ma baahdaha loo wada baahan yahay weyaan, ma baahda asaga, annaga u wada baahan xiriirka Rabbi markaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga meel walba adduunka aad ka joogteen. Waa walaashani Shama Family Official. Hadday tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay, soo dhawaa. Maninka maninkaaga waaye, hasmarteenin. Koob shaah soo qaado, howsha dhinaca nagala qabo insha Allah. Haddaa nala joogi jirtayna aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Si qurux badan ayaan kuusoo dhaweynayaa walaalaha qaaliga, si Ilaahay dartiis ah ayaan ii jeclahay dhammaantiina. Walaalaha cusub maalmaha nagu soo biirana, soo dhadhawaada. Jikada eber eberka la yaabina, jikada kor waa iska furay. Saa hore fiidiyeyga hore ugu sheegayba, maanta waa haween waaye. Hadda saa ujeediin digir masaraan karan rabaa asxaabey. Masar yaa mar dhow cunay mas ugu dambeysay ah. Maanta waxaan ku dhahay xasuusaan ii gelinaya. Waagan Soomaali jooga habeen habeenkii waa iskaga tuuran jirnay. Hadda laakiin kurbaha markii la imaado, caruurta maba rabaanba inay cunaan masar. Yaa way iga qabatay caawo, waxaan is dhahay asxaabtaadana la qaybso. Yaa marka iisoo dhadhawaada. Waxaan ku dhahay cashada caawo masaraa ii sheeg adiga lagu tuuri rabaa, habeen waaye hadda adiga. Marka iisoo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga, alaabta iyo qajajacdana ka raali naqda. Masartii aan dabka sii saartay, wax yaroo alaabaa iska dhaqooyaa insha Allah. Waxaan hadda dhaqayaa digirtiisa, ujeediinba qofba qiyaastiisa. Yaa wax yar oo badneyn aan sameynayo, maadaama caruurta inta badan ay jecleen digirta, laakiin aniga waa jeclahay, marmar waa iskaga tuuranaa aniga xaajiga, ma fahanteen? Halaas leen rabaa hadda inaan kariyo. Waxay ii tahay 12-kii adiga, micnaha 12 saac oo kale habeenimo waaye, galbihii waaye, maqribna wuu soo dhow yahay, daaqadaaba ugu jeediin. Iisoo dhadhawaada. Marka u horeysa waay rootiin oo habeena aan soo gelinayo, laakiin insha Allah hadda kadib haddaad soo codsatiin waa soo badin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hala soo dhadhaweeye, hala soo dhadhaweeyo yaa asxaabey, hala isoo dhaweeyo, idinkana soo dhadhawaada yaa gacmo furan iyo niid saafi ah. Marka alaabta waa nadiif, hadda inaan baangadeeya rabaa halahaaseedii insha Allah. Waxaan rabaa jiko cusubna inaan xirto, igu qaata yaa gurigaan raadinooyaa. Jikada cariiri waaye, qeybta hore anaa iska furay, saa hore niigu sheegayba. Qeybta hoos la ii xirana hadda, qeybta hoos oo cariiri ah, meel alaab la kala dhiga aan lahayn leeba ii xiranba. Qeybtii kor waa iska furay, maxaa yeelay xoogaa way soo dibacday. Hadday soo dibacdana waxaan ka baqay inay ilmaha iiga soo dunto. Nin fiican nooma xiran waagii horeba, mid barbaratooy ah. Guriga markaan soo degay jikadiis eberay ahayd, anaa jikadaba ku xirtay. Haddana ilaa amarkiisa qeybtii korba alaabtii haddii la saartaba waxaan arkay iyadoo soo dibceyso oo boolal xataa qaar ka soo furmay. Markii dambe waa iska dejinayba, afar xabo lay ahayd qeybtaas ilaa qeybta kale, adiga hal xaboo dheer lay ahayd, waa iska fujiyay. Almuhiim insha Allah gurigan cariiri nagu yahay, guri cusbaan raadinoona, ilaa noo sahlo. Qurbaha qofkii yaqaanaa yaqaano, guri deg deg laguma helo, ma fahanteen? Anyway, gabdhahayga quruxda badan, Allaha noo sahlo insha Allah guri kheyr qabo oo waxaan ku dhahay daris wanaagsan leh, ilaah noo sahlo. Muhiimadda waa dariska. Dariskaaga hadduu xumaado faa-iido ma lahan guriga quruxdiisa, laakiin daris wanaag Ilaahay noo sahlo insha Allah. Hadda habeen waay, saanay hore iniigu sheegay, alaabtii iska raacsiinayaa, saa ujeediin alaabta iskuulka, alaabta kindergartenka wixii meesha ii dhooban. Wax yar waa adima badna, intaasaa iska sii raacsiinaa. Waxaan ku dhahay digirtiina weli dabkay noo saaran tahay, ma garateen? Yaa maasha Allah, maasha Allah. Iisoo dhadhawaada. Inaan las dhiirigeliyo way wanaagsan tahay. In ii sheeg adiga wax allaala wixii ra'yigiina ah iisoo qortiin muhiim waaye, anigana aan iiga soo jawaabo. Marka maasha Allah, ilmaha hadda ii waceen, banaanka hadda aaday, hal mar banaanka qac kasoo siina, waa soo laabana asxaabey. Marka waxaa wanaagsan qof kastaba fikirkiisa inuu soo dhiibto, talooyin soo bixiyo, wax allaala wixii markaas la talin ah diyaar, wixii fikradiina insha Allah waan liiga soo dhisaya hadduu Ilaahay idmo. Gabadheeda ii sheekeynaysa meesha saaran gadaal, kaamarada gadaasheeda joogtaa, ayadaa sheeke i camartay, anoo iskala hadlooyaa codka, laakiin gadaalaan ka saarayaa.
Mar walbaba aniga codka gadaalaan ka saaraa, waxaa yeelay inaan fiidiina duubo oo markaasna aan sii hadhadlo ma jecli. Waxaan jeclahay fiidiya inaan nii duubo, kadibna aan u fariisto, koobkayga shaaha soo qaato, yaa marna nii sheekeeyo, marna waxyaalaha qabanaya niiga sheekeeyo. Saasaana wanaagsan, buuq la-aan iyo waxaan ku dhahay rafaad iyo qajajac ma gelaysid. Laakiin haddii mar mikrofoonka aad soo qaadatid, mararka qaar uu kaa dhacaya, mararka qaar waxaan ku dhahay buuq buuq uu kaa naqanayaa, saasna ma wanaagsana. Laakiin xiliyaha oo caruurta kugu buuqayso inaa meel fariisatid oo gadaal codka ka saartidaa wanaagsan. Laakiin haddaa keligaa tahay markaas haa caadi waayo, wax makaa halaawaayo. Anyway, saa ujeedin alaabta waa iska dhaqay, qeybtiina gadaashaasaan saaray. Maasha Allah, meesha xataa xoogaa cariiri cariiri inay igu tahay moodaa. Shaambadii iyo beebiga shaambihiis waa taasaa. Digirtii hadda saa ujeediinba wax yaraa noo harsan, cusbo yaraan ku darayaa ama milix yar. Yaa digirtan kaal iska arag, macaan maba laga dhergaayaba. Waagii hore ana bariisaan ku dari jiray, hadda laakiin waxaan bartay keligeed inaan kariyo. Karaali naqdo qiiqana hindhahan iga abuse gareynooya, laakiin inay kulushahay nii tusuya oo wax yar lay dhiman tahay. Marka digirtan ayadoo bariiska lagu darin keligeed maasha Allah aa wanaagsan. Marka waxaa sameysiin baroobeeya. Kuley aniga waa jeclaaday, wayna isoo jiidatay. Musqushana waxaan ku dhahay 1 2 3 yaa ka dhigay asxaabay. Yaa laasatiyo waa caloosha u fiican tahay, ilaa mar kastaba baasta iyo bariis ama ii sheeg adiga malawax ama muufo ama rooti ama adi wax kasta laguma casheyn karo. Marmar waxaa fiican in wadaniga la dhex gashto, wadanigana caafimaad leh. Already diyaar waay, way kartay, waa kaasaa. Hadda waa kusoo gurooyaa saxanka. Kaale iska arag, si cambuulo marabi loo dhahayo ilmaha way kala dafeenaan ku dhahay. Yaa anigaba wax yar lee kariyey, yaryarka maba cunaanay, caanahooda iska cabaan. Iyo ii sheeg adiga roodhi oo ismaris ah waxaa ugu jajabiyey ukuntooda iyo mooskooda iyo caanahooda, saasay ku cabeen. Laakiin kuwa roroon iyo annaga iyo odayga waxaan ku dhahay digirta laisku taagay, hal shaaha loo kariyey. Kaale iska arag. Yaa hadda waxaan kusoo darayaa wax yaroo macsaraa, saa ujeediin. Saliid alla saliidii gurigaaga taalaa ku darsan karta, laakiin ani macsaraa ii taalay oo saafi ah. Wax yaroo sokoraan ku daray, igu qaata reere sokor miyi, laakiin cambuulo markay noqoto sokortan ku jeclahay. Koobkayga weynaa meesha soo dhigtay shaah oo waxaan ku dhahay dheg jabiyaa u soo karsaday, oo waxaan ku dhahay bagees ee cadeyska iga ilaaliyaa caloosha haddaaba meel geey la ahay, mid kale kuma dari kariye. Bageeskaas iyo cambuuladaasaa qac isku siina asxaaba. Iisoo dhadhawaada, anaa niisoo niyeysanayaa, qalbigaa kicinaysiin. Then waagiyaa noo beriyey. Hadda canjeelo waxaan rabaa yaa isku dhaceys inaan soo tuuro. Saa ujeediin saddex xab ukun ahaayaa, hal xab xataa waa ku samaysan kartaa, laakiin ani badanaa waxaan jeclahay ukunta markay canjeelada ku badan tahay oo waxaan ku dhahay iyada dhan huruud huruud jaalo jaala ay ka dhigeen, ma fahanteen? Saasaana fiican. Badanaana ukunta borotiin waaye, yacni wax kastay ku siinaysaa. Aniga inta badan ukunta yacni sideeda kuma cuni asxaabey, subxaan Allah, mii aaminaysin ukun inaan kariyo keligeed ma cuni kari, iyadoo biyo lagu kariyey iyo iyadoo la dubay. Laakiin doorsho haddii lagu dhex daro, haddii ii sheeg adiga saan oo kale aan canjeelada ugu daraayoo kale waa cuni karaa. Hadda maasha Allah caanaha ku daray, leebatadii iyo ukuntii iyo sokortii waa intaasaa isku walaaqooyaa. Hadda saa aragtaan iyo faniila, faniilana way carfine. Hadda biyo qandaca kor ugu geenooya, saa ujeedin fudaad waa. Hadda iqas, hadda idubaa la canjeeladan ka faa'iidaysta iyadoo keligeedana YouTube-ka way ku jirtaa, daawada insha Allah. Wax yaroo samaliinaan ku darayaa halkaas koob, saa ujeediin. Samaliidana waxaan ku dhahay kaali iska argay ka dhiga, ileen bur keligiis waa laga fiican yahay, ama qamadi inaa ku darsatid ama samaliina inaa ku darsatid. Ani mar walbaba marka waxaan ku daraa ama samaliina iyo shaga ama bur qamadi. Wax yar oo kale waxaan ku darsaday haddana biyo cad ah, waayo anaga alxamdulilah familka wuu dhan yahay, ilmahana canjeelada aaday u jecel yihiin, sabti axadaana sameeya. Hadda saa xumbo ugu dhiga ma ujeedin, saasaa la rabaa. Then wax yaroo waxaan ku darayaa oo saliid macsaro ah. Yaa saliidana maasha Allah ay ka dhigay canjeelo. Weligaa saliid ma ku qasti? Hadda ana iga baro, haddii canjeelo saliid aa ku darsidaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, suuf suuf, hindho hindho, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga waa ka helay asxaabay, waagii hore kuma dari jirin, laakiin hadda gadaalaan ka bartee. Waxaa aniga bartay oo barooweeyana idinkana waxaan jeclay inaa ilmahayga ugu faa'iideysay, maxaa yeelay ilmihiina waa ilmahayga oo kale. Alxamdulilah, in wax laiska faa'iideysto waa muhiim. 3 koob oo buraan ku daray.
Haddana hadday xoogaa iga go'do, haddana hal kalaan ku darayaa, dhib ma lahan. Laakiin hadda saddexdaasaa aan ku baroobeynaya. Waayo waagi canjeelada la dubaan ku dhahay maraq kaale arag loo sameeyo, ilmaha way isku dilayaan. Laakiin ani hadda shakashuukaan rabaa inaan u sameeyo. Shakashuuka ma maqasheen? Adi ukun iyo tomaato le iska dhe walaalay, magac kale ma lahanoo asxaabay iisoo sheegaba. Shakashuuka xoogaa waxaa moodaaba inay ceeb ceeb ay tahay, laakiin anaga ereygeena Soomaaliga ukun iyo sheeg adiga iyo yaanyo markii laisku daro shakashuuka la dhihi jiray. Hadda waxaan rabaa bacdaas inaan saaro xoogaa, inaa ii sheeg adiga wax yaroo oo ukuntaas iyo tamaatadaas aa u sameynayo, bacdaasaa dhab ku siinaya xoogaa 10 daqiiqo meelay ii taaleysa, kaale iska argay noqonaya. Marka ma fahanteen? Canjeeradii khamiirka laga tegay oo gaaska lahayd, canjeeladan oo kale haddaa baratid, subaxdii biyo qandac ku qaso, suqaar ha ahaado, beer ha ahaado, waxaan ku dhahay tamaate dalac bilaash ha ahaado, wax alaala wixii markaas gurigaaga yaal markaa u karsanaysid ha kuusii khamiirto. Intaas haddaa karsatid, hore lee birta dabka ka saaraan ku dhac, canjeelo waxaa kuu soo baxaysa aa iiga soo duceynaysid insha Allah. Ka faa'iidaysta. Waxaan ku dhahay wixii khamiirka ahaayoo gaaska lahaayoo dhanaanka badnaa yaa urka badneed waa laga tegay. Wallahi waxaa xasuusta canjeelo oo habeen markii la qaso, markii saas daboolka loogu qaado, gaf ay kugu soo dhehe khamiir. Anyway asxaabta, marka baroobeeya insha Allah. Khamiirkaas hadii laga reystay alxamdulilah waay. Tamaata laba xabaan soo jarjaray, hal xabona basal waa ujeediin, ayadana si yaryaraan u jarjarayaa. Lix xabo oo ukuna meeshan soo dhigtay already waa soo diyaariyey. Saliidda dabkay ii saaran tahay, oil leaf aan ku kariyaa mar walbaba. Waa kaasaa, hadda way ii qandacday maasha Allah. Basashii aan ku dareynaa hadduu Ilaah idmo. Wax kasta waxaan rabaa inaan waxyar waxyar niiga tuso asxaabey, igu qaato insha Allah. Video xataa wuu dheeraanaya, saas darteeda marka inaan soo gaagaabiyaa rabaa. Anyway, basashii markay sidaas xoogaa iska dhex gashay, gaduud noqotay, tamaatadii aan gab ku soo siiyey. Saa u aragtaanba, wax kastaba 1 2 3 aan ka dhigaynaa insha Allah. Halaan haddaa soo gaartay video waa ku mahadsan tahay, noo laagarey, la wadaag walaalahaga kale si ayagana caajiska ugu kacaan oo canjeelada ugu faa'iidaystaan oo rootiinka ugu faa'iidaystaan insha Allah. Ukuntii waa taasaa meeshaasaan kusoo shibay, lixdii xabo saa ujeediinba. Haddana waxaan rabaa inaan gab ku siiyo markay ii karto, laakiin weli xoogaa dhiman, ma karin, ma shiilmatin. Kadib waxaan rabaa geedkan saddexdan xabo inaan ku daro. Asxaabay, geedkan ana waxaan u aqaanaa barkin waraabe. Saan iigu yaala sheekadan, barkin waraabe u aqaanaa, idinkana waxaa u taqaaniin iisoo sheega insha Allah. Mida kale, caafimaadka aad ugu fiican yahay geedkan, waa la amaanay, laakiin runtii ma jecleen aniga, haddaan bartay. Yaa familka qeyb ka mid ah jecel, laakiin aniga runtii ma jeceli. Soomaali markaan ku arki jiray waa ku lablaboon jiray, haddana meeshaan waa la cunayaan ku dhahay, waaba Aldiga iyo Lidlka meel kastaa laga helayaa. Inta badan yaanyada aniga in la jajabiyo ma jecli, ada haddaa jeceshahay dooqaaga, laakiin aniga yaanyada waxaan jeclahay xoogaa markay shiilmato ayadoo saas hindho hindho u lah ayaan waxaan rabaa cabaar markay wax yar kadib aan shiilo, waxaan rabaa inaan gab ku siiyo. Haddaa sideedoo kale tahay waa kaas, saas yeelo insha Allah. Waa ujeediinay orax maasha Allah noo jirto, laakiin oraxdan fake waa ma dhihi kariye, xoogaa qabowna wuu jiraa, oraxna way jirtaa, ka sheekeeya. Kadib xawaajiyaashaasaan ku darsaday, xoogaa boobsiis yaraan saara, waa ujeediin. Xoogaa hadda saas diyaar ay igu noqotay. Ukuntii hadda gab ku soo siiyey maasha Allah. 3 daqiiq kadibna waa ka qaadaya hadduu Ilaahay idmo, waayo ukunta mar haddii lagu daro yacni xoogaa ma u baahna in sii karisid, laakiin wax yar kadib waa ka qaadaya. Saasay noqotay maasha Allah. Iisoo dhadhawaada, anaan iisoo niyeysanayo. Canjeeladii aan dubooyo asxaabaysaa ujeediinba, asaga dhan ima tusi karo, fiidiyaha zaa-id nugu dheeraanayo, laakiin halahan oo u dambeysaan ii tusaya. Waa kaasa canjeeladii, ka sheekeeyahay, quruxdaas iyo shacnigaas ayay yeelatay. Ilmaha ugu faa'iideey insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Video haddaa ka heshay, like iyo share iyo commentiga nala wadaag. Video dambe oo xiiso leh inaan dib noogu soo gelinayo hawada waxaan idin.